Shir looga hadlayay qorshaha ka hortagga abaaraha oo ay ka qayb galeen wasaaradaha xukuumadda qaarkood iyo weliba beesha caalamka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Sugaal Macalin Maxamuud.
Seminaarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta ayaa loo soo gabagabeeyey aqoon-yahano kala matalayay wasaaradaha wax soo saarka dalka oo ka kala socday Wasaaradda Kalluumeysiga, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, oo ay weheliyeen ganacsato ka kala socotay hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo khuburo caalami ah. Muddadii labada maalmood ahayd ee uu socday seminaarkani ayaa waxaa lagu bartay sidii kor loogu qaadi lahaa ilaha wax soo saarka dalka sida beeraha, kalluunka iyo xoolaha oo dalkeenu qani uu ku yahay. Markii uu soo gabagaboobay seminaarka ayaa waxaa warbaahinta dowladda la hadlay xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Qorsheynta, Cabdi Diirshe, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddadii ka dambeysay in la qabto seminaarkan iyo dadka lagu casuumay.
Maantii waxay ahayd maalintii labaad oo shirkan muhiimka oo looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha ay isugu yimaadeen dhammaan maalgashatada, beeraleyda, kalluumaysatada, xoolo dhaqatada Soomaaliya, xoolaha dadka ka baaca mushtara, ururada shaqaalaha ee arrimahaas ku lug leh ama iskaashatooyinka. Waxaa ka soo qayb galay khubaro, wasaarado iyo hay-ado caalami ah oo dhammaantood labadaas maalmood gorfeynayay sidii dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu soo qaadi lahaa. Labadan maalmood waxaa ka soo baxay go'aano rasmi ah ka soo baxay.
Sidoo kale waxa uu sheegay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Qorsheynta in dhowaan magaalada Muqdisho uu ka furmi doono shir ballaaran oo looga arrinsan doono kor u qaadista ilaha dhaqaalaha waddanka.
Shir soo socdaa jira 10-ka bisha la yeelanayo oo isugu imaan doonaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo deeqbixiyaasha caalamka isugu imaan doonaan halkan magaalada Muqdisho, oo aada looga tashan doono sidii wasaaradda qorsheynta hogaaminaysa oo maaragtay looga hadli doono qaabka kobcinta dhaqaalaha loo sameyn karo. Arrintan annaga waxay noo tahay farxad weyn. Xiriir fiican ayaan waxaan la leenahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka maaragtay howlahaas maalgashta, dhammaan iskaashatooyinka ka jira qaybahaas kala duwan iyo khubarada ka tala bixisa arrimahan.
Nolosha bulshada Soomaaliyeed ayaa ku tiirsan dhaqaalaha xoolaha nool iyo jallaabashada kalluumaysiga badda iyo taabcashada beeraha, waxaana jira qorshayaal ballaaran oo ay dowladda Soomaaliya kor ugu qaadayso wax soo saarka bulshada Soomaaliyeed. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.